Mas-uuliyiinta gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay maanta si rasmiya u wareejiyeen dhulka danta guud ee laga dhisayo barkada keydka biyo ballaarinta ee Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin iyo sidoo kale madax ka kala socota maamulka heer gobol, heer degmo, wakaalada biyo Hargeysa, qaybo ka mida gudiyada xaafadaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale saraakiil ka socda shirkadda xilligan ku fogan dhigidda beebabka biyo ballaarinta caasimadda ayaa xil hore oo saaka kormeer indhaydheena ku yimi halkan waa figta ugu sarreysa buurta Karinta Daami ee degmada Gacanlibaax. Waa goobta xilligan loo aasteeyey in la dhigo barkada keydka biyaha ee waraabin doonta degmada Gacanlibaax, oo dhowrkii toddobaad ee laga soo gudbay mas-uuliyiintan si wada jir isaga kaashanayeen sidii dadkii halkan deganaa looga rari lahaa, islamarkaana iyagoo ku niyadsan ay qayb uga qaadan lahaayeen mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa, maadaama goobtan ay tahay, sida ay tilmaameen mas-uuliyiintu, ku habboon in la dhigo barkad kayd. Waxaana halkaa ugu horreynba hadalka isaga dabamaray islamarkaana si weyn ugu nuxnuxsaday ahmiyadda gaaraaneed ee caasimadda u leeyahay mashruuca biyo ballaarinta iyo sidoo kale doorka aan la ilmaami karin ee laga rabo shacbiga reer Hargeysa in dhankooda guntiga dhiisha isaga dhigaan inay mas-uuliyiintooda ku taageeraan sidii mashruucan u guulaysan lahaa. Qaybo ka mid a gudiyada degmooyinka caasimadda ee xilligan ku fogan ka shaqaynta qorshahan, oo qayb ka yahay Suldaan Salebaan Boqor Cismaan Xaaji Cabdi Ow Cadde iyo sidoo kale Mawlid oo ka mid ahaa dadkii halkan laga raray, oo dhankiisa tilmaamay sida ugu niyadsan yahay in shacbiga haraadan dhankooda qayb ka qaataan sidii loo waraabin lahaa.
Waxaynu saaka taagannahay, insha Allahu tacaala, oo inoo gebagabaa kaydkii biyaha Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Gacan Libaax oo halkan aynu taagannahay laga dhisi doono. Dadaal fara badan oo la sameeyey oo ay hogaaminayeen odayaasha maamulka ah iyo communitiga xaafadaha 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Koodbuur, dadaal la iskugu tegey bay ku timi saaka inaynu arrintan iskugu nimaadno, halkanna dhagax dhigno sidii ay barkadaas u samaysmi lahaa.
Wuxuumaan aada ugu mahadnaqayaa si ciddii kasta oo ka soo shaqaysay. Haddaynaan wada jir samaynaynaan, gacmaha la isqabsanoo aynu kala safannana, arrinkan ma suuro galeen. Shirkadda biyaha inoo samaynaysana aad iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Anigoo halkan ku hadlaya afka dadkii meesha deganaa ee jagooyinka ku lahaa, aan oday ka ahay, ka hawl qaatay halkan hawsheeda, ee annagana si wanaagsan intay noo galeen ayaanu ku heshiinay inay si wanaagsan meelo kale noo dejiyaan. Waa dhulka Ilaahay baa leh, wixii horumara ama wanaaga ama khayraad ku jiro soo dhoweeya dadkiina oo dhulkaa ku qabsanina.
Oynaan gacanta iska wada qabsanin, oynaan shicib iyo xukuumad aynaan wada gacmaha aynaan wada isqabsanin, waxa weeyaan danta guud ma soconayso.
Waxaa sidoo kale isla halkan ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo agaasimaha waaxda arrimaha bulsha ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale injineer Axmed Cali Dable oo ka mid ah injineerada wakaalada biyaha magaalada Hargeysa, iyo xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi Ducaale oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Celin aan Ilaahay u mahad celinayo iyo ciddii ka hawl gashay arrinta tan ee soo inoo suuro gelisay, mid rag maskax kaga qayb qaatay iyo rag maal kaga qayb qaatay.
Waxaa jiray qoysas danyara oo iyaguna dhex deganaa iyo dad mulkiilayaalaba. Waxaan markaa halkan aada uga mahadnaqaynaa runtii dadkaa dhulka ku magacawnaa oo sidii runtii qaranku ka filayey ee sharafta lahayd ay u aqbaleen inay u haneeyaan meeshaasi danta guud ee looga baahday, maadaama ay highland tahay meeshan iyo dhulka ka sarreyso guud ahaana degmooyinka Gacanlibaax iyo laga yaabo xitaa Maxamed Mooge qaybo ka mid inay biyaha gaadhsiiso, ay ka aqbaleen. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Inteennii kale muxuu ahaye hareeraha haysee odayaal ahaydba, runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay wixii dambena aan saa uga wada howlgallo, wax badan baa inoo yaalla.
Dhankooda waxay kuna halkaa hadalka isaga dabamaray islamarkaana guul ku tilmaamay arrintan Soora waa sarkaal ka socday shirkadda Ludwig Pfeiffer, waa shirkadda dhigaysa beebabka biyaha caasimadda gudaheeda, iyo sidoo kale Nicola Bakuta oo ka socday shirkadda SES oo dhankeeda ka shaqaynaysa ilaalinta tayada mashruuca. Waxaanay si weyn ugu mahadceliyeen maamulka heer gobol, heer degmo, wakaalada biyaha Hargeysa iyo sidoo kale gudiyada xaafadaha ka socda iyo dadkii halkan laga raray, iyaguna dhanka kale hoose ka xariiqay in dhankooda ay dhaqaajin doonaan sidii caasimaddu biyo u heli lahayd.
In this case, I want to thank to the local government. I want to thank to Hargeisa Water Agency and especially to the elders of Hargeisa who gave their huge and effort to solve this issue, especially to the businessmen.
As a municipality and the whole community, because they give us access to this.
Gunaanadkan waxaa halkaa dalka isaga dabamaray maarayaha wakaalada biyaha magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, iyagoona kula dardaarmay shacbiga reer Hargeysa in dhankooda ay u diyaargaroobaan inta ay kusoo beegmaan beebabka biyuhu Inay u banneeyaan si looga madhadhaliyo mashruuca biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa oo dhaqaalo badan dhigidda beebabkiisa ay ku bixinayso dowladda Jarmalka.
Garad fara badan baa ka qayb galay hawshan. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadkii halkan deganaa ee laga raray ee ku qancay inay u huraan dhulkoodii Hargeysa si ay degmadani gaar ahaan u cabto. Iyagana si gaaraan ugu mahadnaqaya. Arrimaha dhulku waa arrimaha ugu culusayna hor yaalla innaka ummad ahaan iyo dowlad ahaan. Mashruucan biyaha Hargeysa waa mashruuc dhul badan mari doona. Marka dadkeynuna waynu ognahay dhulka waynu ku yara adagnahay, laakiin haddaynaan ogolaan wixii horumara ay biyuhu kow ka yihiin, dee magaaladeenu caasimad noqon mayso, magaalo koraysa noqon mayso, waxay noqonaysaa magaalo runtii isku raran weyna. Marka arrinkaa aynu ka hortagno, aynu ka wada shaqayno. Mashruucan dhibaatooyin badan buu sababi doonaa, diirar, kaabado, saa Khadar sheegay ayuu jeeri doonaa. Markaa la soo dhoweeyo, wixii dhib uu ku keeno bulshadu ha u dulqaataan. Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Koodbuur iyo 26 June. Marka halkan ay halkii caqabadda ugu badan ay ka taagnayd, maanta inay naga soo dhammaato oo si buuxda laga wada shaqeeyo oo runtii dadku wakhtigooda iyo maalkoodaba u huraan waa shay aanu ku
Beebkaa Hargeysa maraya cid laga siinayo magdhow oo ku xisaabtami kartaa ma jirto, waayo ummaddu biyahay u baahan tahay, cid laga aqbalaya inay hor istaagtana ma jirto. Waxaan leeyahay waan u mahad celinayaa labadii qoys ee halkan lahaa, ciddii deganaydna maanta halkaa kama muuqato eriyada aanu dejinnay, laakiin dadkii deganaa laakiin waxay ku qanceen in halkaasi biyihii ay dan guud noqoto, biyihii magaalada, weliba khaasatan degmada Gacan Libaax oo ah degmooyinka ugu ballaadhana ka mid a caasimadda, inay dadku ka wada cabbaan.
Runtii maanta munaasabaddani waa munaasabad qiimo badan. Waxaan halkan ku wareejinaynaa halkii laga dhisayey kaydka biyaha ee xaafadda Gacan Libaax. Waynu ognahay biyo la'aan baa ka jirta dalkeenna, weliba caasimadda oo sii ballaadhanaysa, sanadban sanad ka dambeeya sii ballaadhanaysa. Haddana dee meelii beebku marayey iyo dhulkii kaydadka biyaha laga samaynayey in runtii lagu dhaga adaygo, iyaduna nasiib darray noqonaysaa.
Waxaana halkaa daqiiqado kooban mas-uuliyiintu si wada jira ugu wareejiyeen sarkaalka ka socday shirkadda Ludwig Pfeiffer isla dhulkan qayb ka noqonaya goobaha laga hirgelinaya mashruuca biyo ballaarinta caasimadda. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.